Yes, taageerayaasha Arsenal, hambalyo, mar kale hambalyo. Horyaalkan waa isku dhammaaday. Arsenal galabta waa soo badisay guriga Bournemouth iyadoo joogto, saddex dhibcood jeebkay soo gashatay. Bournemouth waxay ka mid tahay kooxihii na dhibi jiray sanadkii hore, laba mar naga badiyey oo home away noo garaacay. Newcastle iyo West Ham iyo Fulham iyo kooxihii na celi jiray waa soo marnay. Ninkii Declan Rice ahay wuu soo laabtay, ciyaar qurux badan waa soo bandhigay, goolish waa ku tuurtay. Gabriel, ninkii Gabriel ahay qaladkuu galay, ani marmar wax isdhahayba Brazilianka waa dhib badan yihiin moogta ama baashi dhigta as dhahayn oo alaabtii laisku yaqaanay. Gool caadi oo nin siista hoo dhaliyo dhahay, meel inaan iga jirnaa oga hoo dhaliya, way dhaliyaan, wuu bareejeeyey. Declan Rice laba ugu daray xoogaa 70 markay naga dhaliyeen ciyaarta. 70 gool in laga dhaliyo ma fiicna, qalqiilaa gelay, ma fiicno. Kooxda sember waa la iska fogeeyaa. Goolka xataa Raaya banaanka laga soo duugto, banaanka meel fog. Difaacyada iyo nimanka ka horeeyo Zubimendi iyo Rice qalad yar waxay ku lahaayeen inay ninka aadaan. Midda kale, Raya banooniyada banaanka fog laga soo toogto baryaan waa ku xun yahay, ma ka yeelaya Raya, ma kaa yeelaya. Kuwa loola imaado ka jeclaya, yeela imaado ku dhaa wuu kaa badbaadinaa, banaanka ma celi karo. Arsenal tii hore ma ahan, mar walba waa niin sheegaa. Arsenalta waxa Arsenal meel u socoto, meel u cad. Hadda nimankii City ahay toddoba dhibcood oo ka sarreeya. Kooxdii ugu xigta Aston Villa waa lix dhibcood ka sarreeyo. City waxay u baxaysaa nimankii Chelsea ahay booska Arsenal, oo markii Arsenal badisto kooxda ku xigta badiso oo qalqali jirta. Hadda waa laga tagay kooxihii kala asaasa. City maalin dhoweed waa ogadeen waxay ku akuftay Sunderland. Haddana City kufidaas lay sugayso. Aniga hadday kufinna waxaan leeyahay tabartaada ku tasho, tabarteedaa ku tashanaa. Koox walba haniyeeda ha fuusho, koox walba tabarteeda ha ku tashato. In lay qabto gamarkayga waa ii yaalla, haddii lay qabtana saa rabo waayo, hadday badisana weli dhibcayga waa ilaalsanaya. Marka waxaa la fiirinaya beri City inay ayada Arsenal bedeshay oo qalqalkii pressureka ku furnaay. Waagii hore Arsenal ku furnaa jiro, marka kooxda badiso waa qalqali jirta, bareej ama waa la dili jiray. Hadda laakiin Arsenal waxay ku leedahay ma badisaa, anna waa badina, anaa badiye, ma badi kartaa? Maalin dhaweed mayay dhahday Sunderland ma ka badi kari. Hadda waxaa la Bournemouth ka badiyay, Chelsea ma ka badi kartaa? Chelsea oo beryaan wararsan, macallin cusub oo isxoreynayo, ciyaartoydii oo isxoreynayso. Waxaa aaminsanahay ciyaartaas guriga City laakiin lagu dheelaya, guriga Chelsea hadday aad wax badan aan dheelayo. Ciyaartaas bareejo taageerayaasha Arsenal waa anficay, guulna Arsenal waa anficay. Hadday City badisana afartan dhibcood haysanaa. Waxyaan igu daalinay nimanka Arsenal waa soo dhigtaan baryaan goolashaana xoogaa waxaas leeyahay goolashaan laga dhalalinaya ah ka xumahay moogii. Aniga badiskayga banaanka waay, saddexdayda dhibcood banaanka waay. Dadka Arsenal taageero waxaa leeyahay dad meel u socda lama celi kara, niyadda dhista, ha baqinina, waa guuleysanay. Macallin Shingis camar noqda, macallin Shingis camar noqda. Macallin Shingis nin waxba Arsenaala taageero toos u ah, aaminsan inay Arsenal badinayso. Sidoo kale Ayuub, dad badan oo saas fakarkaasi la qaban waa jiraan. Kooxdaada sember ku kalsoonow, kooxdaada aamin. Kooxdan sanadkan koob adduun haddii loo socdo Arsenal waa daftaa. 98-dii loo socday, ayadaa qaadatay, cadeen cad way. 2002-dii loo socday, ayadaa qaadatay. Hadda 2026-ka loo socdaa, ayadaa qaadanayso. Waa yacni Yurub aa lagu qabtay 98-dii, ayadaa qaaday. Aasiya lagu qabtay, ayadaa qaaday 2002-dii. Haddana America lagu qabanaa, qaaradaha dhan marka lagu qabanayo dhag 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 waayo. Markaa dhahday Africa lagu qabtay, rijaal muxuu qaaday? Waagii Africa lagu qabaayay tabar badan Arsenal ma lahayn. Hadda laakiin Arsenal ciyaarto u dhigmatay haysataa. Hadda galabta fiiri, Bukayo Saka iska fadhiisan lahay, iska fadhiiso. Trossard beryaha ma kacsan iska fadhiiso. Martinelli waxaa lagu soo bilaabay ninkii Madueke yahay, way shaqaysteen. Madueke gool uu caawiyey, si beel u dheelay, lambar midka oo taray ka dheelay wuu baabi'iyey, dhan walba u maray. Chelsea waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, waxaa Sterling ugu qaladaan sanadkii hore, maanta waxay soo siisteen nin xirfadla ah, Saka ka yaraysan, soo raba yeeli karo, meeshuu rabo mari karo, dhinacuu rabo u goy karo, dhexda u qaadan karo, intuu u qaadan karo, gool raadinayo. Galabta banaanka lala imaaday, Allah haye iska dhaliya ama qof ha dhaliso. Martinelli la waayey, waxaa dhaliyey ninkii ahay geedka Gabriel. Hadda macallinku wuxuu sameeyey bedel saddex uu keenay, laba hal iyadoo saddex hal mar soo geliyey. Bournemouth waa baqday, waa naxday. Markay dhacdaa Saka wuxuu dhaha bal ka warrama tan star boy, the legend, the baalka laacibka Arsenal, sataha Arsenal dhinaca laga imaaday Declan Rice hoos hooya la hoo hoo goosha cidlaa wuu dhaliyey. Arsenal qof loo dhutin mal, kii maqan kii kala dheelayo, kan maqan mal dhaha hebel naga maqan, hebel saan waaye ah, Calafiori iska maqan. Hadda kulanka Liverpool Calafiori la keena galabta. Ani waxaan dhahay xataa Rice muu iska nasiyo, muxuuba nasiyaaba, waaba ninka goolasha wadayba, ninka goolasha waday waay. Hadda Liverpool waxay soo galeen lamagalaay 8-da bisha Khamiista, waxay soo galeen lamagalaay. Lamagalaay hadday soo gasho maxaa ka sugay? Maxaa ka Liverpool koox weyn waaye, laakiin Liverpool daal iyo niyijab Iyo moral dilaac iyo dhibaata ka muuqato inaad tartiib uga qaadanayna. Annagana niman hami leh oo koob u socdaan. City oo la qabtay, annagoo lix dhibcood ka sarreyna ama ka sarreyna toddoba dhibcood, Liverpool aa u tagno, feeraha ka garaac waay. City meelaha la iska soo qaraaba, anna meelahayga qaraabana. Aston Villa meelaha la soo qaraaba, anna meelahayga qaraabana. Aston Villa waa bas dhaafnan. City kulanku oo aniga ayada isla leenahayna xaalkeeda meel uu yaallaa, kaas marka waqtigeeda la gaaro aa laga hadlaa. Laakiin Arsenal waxaan leeyahay, taageerayaasha Arsenal, waa guuleysanay. Kooxahan iyo annaka isku qaanad ma ku jirno, isku qaanad ma ku jirno. Dadaas jidka 30-ka soo dhaafila, jidka 30-ka anna waxaa maray bishii November aa maray jidka 30-ka. Jidka 30-ka dad soo dhaafi laayiin. Anna hadda waxaa maraa Qalimow iyo Qulaamow aa sii socdaa, Qalimow iyo Qulaamow, Balcad waa dhaafa xataa, aniga Hiiraana kusii dhawaay. Dadna jidka 30-ka soo mari wayaan. Marka dadka isku tabar maahan, isku geedki maahan. Meesha waxaa rabaa taageerayaasha Arsenal meel walba hambalyo ka dhiga. Annaga London waa noo diyaarsan tahay. Dadka joogo ee Baydhabo, kuwa Garoowe joogo, kuwa Jowhar joogo, kuwa Muqdisho joogo, kuwa Hargeysa joogo, kuwa meel walbo Arsenal taageero, Kismaayo joogo, Jigjiga joogo, waxaan leeyahay damaashaada, boobooda, farxa. Dadka social media isticmaalo Arsenal taageero, hambalyaan leeyahay. Annakaa magaaladan iskale, TikTok annakaa le, meel walba annakaa le. Aawo TikTok leydi Fartuun iyo Iqra iyo Iqra Macalin Muuse iyo Baashaalaan leeyahay, gabdhaha iyo wiilashaba meel walba. Qabiiradaydi Ibraahim iyo Islow, Ibraahim Carabi Islow, cabsidaan iga baxdo. Kooxda koox awood loo meel u socoto waay. Cabsida iga dhaafa. Waa guuleysanaynaa, waa guuleysanaynaa, waa guuleysanaynaa. Dhammaantiin waan islaamay inta social media isticmaal, asxaabta Facebook ila joogtay, dhammaantiin guuleysta taageerayaasha Arsenal.